Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Asxaabteeda qaaligadaa nugu cusub tahay, please channelka noo subscribe garee hadday ku tahay marka ugu horreysay oodna soo booqatay. Haddii aa hore noola joogtana, sidoo kale noo share garey, noo like garey. Barnaamijka maanta waxaa uga hadlaynaa waxyaalaha kasoo cusboonaaday social mediaha, sida Shaadiyo Sharaf iyo fanaanka Qadarkeyow. Aadna aadna waa ula yaabanahay, maxaa yeelay waxaan suurtagelaynayna maalin walba la wadaa baraha bulshada. Shaadiyo waa gabar sharaf leh, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad aad iyo aada la hubo, qiimo badan, qaayo badan, una qalmin waxyaalaha qaar inaan lagula dhaqmin. Maxaa yeelay markii ay tahay qofku qof fanaan ah, yes, waxawaaye ceebtooda maaha inay ishagarayaan, ceebtooda ma ahan inay salaamaan, ceebtooda ma aha inay isla dance gareeyaan, isla jaasaan. Marka in maalin walba fadeexadooda iyo ceebtooda fanaaniinteena aan la hor imaano, waxawaaye baraha bulshada waa khalad. Asxaabe, waxaan dhihi lahaa ka waantooba. Waxaa kaleeto oo aan idiin soo gelinayaa, horena aan uga hadlay, gabdhaha Soomaaliyeed, maba dhihi karaba gabdho kuwaas, in ay iyaga ay yihiin kuwa ugu horeeya oo fadeexada faafinaya, cayda gabadha kaleo Soomaaliyeed ku dhiiranaya, sharaf dhaca gabadha kaleo Soomaaliyeed u taagan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba. Shame on you guys. Meesha isdifaaci lahaydeen oo fanaanadiina qaaliga ah aa usoo fariisan lahaydeen oo dhihi lahaydeen waxaas kama suurto gasho, baa adinkii caydeeda iyo waa laga filaayay iyo haddii naag fanaanada ay gogoldhaaf samayso iyo waxyaala aan loo fadhino maalaayacni ah. Waryaada, ka fuqa gabadha, sharaf malihidin iyo qiime. Inta xun baan la hadlayaa, ma aha inta wanaagsan. Ila daawada, waxaan idiin soo daynayaa islaamo waaweyn oo dhali kara Shaadiya, haddana u fariistay inay caayaan social mediaha. Daawasho wanaagsan.
Rabaa marka hal su'aal oo muhiim ah rabaa inaan weydiiyo marka.
Waan kuu soo dhigay. Dhegaysadee, waan kuu soo dhigayaaye. Ceebtaan berri ka maalisay u dhicin baan uga hortegi rabaaye. Naag la qabay adigu markuu ku furay wiilka yaraaya timaha raamada lahaa, markuu ku furay waad sheegtay, waad shaacisay inaad garoob ladies tahay, garoob ladies inaad tahay waad sheegtay, ismaad qarinin. Gabadha Listen to me de.
Laakiin khasab ma adigu wax walba inaad markhaati ka noqoto oo laguu soo sheego.
Shaadiye Sharaf sababta oy u qarisay markuu furay wiilka Cabdifataax.
Waxyaalaha aan absolutely la qaadan karin inay gabdhaha Soomaaliyeed ay saas ku dhiiradaan kuna sii socdaan waa wixii Farxiyo Cabsiiye ay u tiri qoyan qoyan. Sideedaba waa qoyan, ma waantoodo. Ku roono inaa adinka is-support garaysiin ood adinka iscaawisaan gabdhow. Daawasho wanaagsan, weli way socotaa.
Rabaa qof marwaan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragtay social media edab darro ugu jirto ma ihi. Waxaan ahay gabar maaragtay marwo ah, sharaf leh, oo reerkeeda iyo gurigeeda ku eg, xaajigeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ku egaan ahay. In maanta aad iceebeyso amba maaragtay waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Wax adiga aad ku helaysid ma jiraan. Laga yaabo lacag ku raad hadda isdhahay, xitaa ina lacag badan aadan ku helin. Ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, shalay waxay ahayd waxa la ceebeysanaya Laka Xaaji Wacees, maantana anay i taagan tahay. Gabdhaha fanaaniinta ah, khaasatan gabdhaha social media ku jiro, waxaan idinka codsan lahaa inaad iska dhaaftaan wixii xumaan wadana, inaad maaragtay xumaantooda aad ku daysaan oo aad Ilaahay u barisaan, aad dhahdaan: "Ilaahu kasoo hanuuni gabar walaasheena." Waa adigoo maanta nagu jismi ah oo nagu dad ah, haddii aadna ceebayso Na nabto.
Ood nab nab Weliba nab aad ku ceebaysa qofki.
Nin ajnabi ah ma ii daaha, ma fahanteen? Marka anigaa la inabin, ani waxaasay tir iyo wax u dhow igama suurtoobaan, ma fahanteen? In la i ceebeysto oo la idhaho maanta Shaadiyo waaye, aniga wejigayga waa taqaanaan. Maanta haddaan la i garan lahayn waxbay ahaan lahayd yaa oo gabar maaragtay aan aqoon loo lahaan lahayn aan waxbay ahaan lahayd, laakiin ani qofaa taqaaniina ahay. In maaragtay wejigayga iyo qofka la isoo saaray oo laleeyahay Shaadiyo waay iyo ani isku fac xataa manihin. Qofkaas waa iga wen yahay. Xitaa waxaa idinku ceeba gabadhaas ah aniga igu ka heesaana dhehaysa Shaadiyo waaye.
Asxaabteyda, waa daawanayseen qofkii hadlayay, soo fariistay baraha bulshada, bulshadana la hadla una sheegayay inaysan ayada ahayn. Dhagiina ku maqlayseen. Afjooga looma adeegaa la dhahay. Dadka islaameed yaa la nabin, hala idinka nabad galo. Gabdho, adinkuna ka xishooda gabdhaha walaalihiin ah, ha ku degdegnina. Haddaa adinka ugu soo hormartin oo raggii a kasoo horreysiin, wax wanaaga oo yaala ma laha meeshan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bye bye asxaabteyda, bye.